Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso xaaladda adag ee abaareed ee gobolka Saraar oo noqotay mid dad iyo duunyaba galaafatay, waxaa maanta haraad ugu geeriyootay deegaanka Higlo oo hoos yimaada magaalada Caynabo ee gobolka Saraar, Allah u naxariistay, marxuumad lagu magacaabo Hodan Yaasiin Tooxyare. Waxaana noo xaqiijiyey geerida marxuumadda Xildhibaan Yuusuf Axmed Jeesto oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Caynaba. Waxaanuu xildhibaanku noo sheegay in ilaa 7 ruux oo kala duwan ay haraad ugu geeriyoodeen toddobaadkii lasoo dhaafay oo ay galaafatay abaarta ba'an ee ka jirta guud ahaanba gobolka Saraar.
Ganacsatada, qurbajoogta, qolqoljoogta gobolka degaanka Higlo, ciddii ka soo jeeda inay gurmad deg dega u soo daayaan oo u soo gurmadaan. Qofkii sideedaad ayaa hadda meydkiisii soo xaqiijino oo aanu u tagnay. Gaari markii loo waayay, godaadkii Maxamed Shire ayaa imika soo qaaday meydkii oo Higlow keenay. Wax allaale wax meydkaa lagu meydho lama hayo, waanu iskaga soo dhaqaaqnay. Waxaan u baaqayaa xukuumadda inay xaaladdaa wax ka qabato, inay ummadda u soo gurmato, in ummadda wixii ay u soo dhiibtay iyo biyo iyo baad meel ay kaga waranto, ciddii ay ku dhiibtay ay la soo hadasho. Xaaladaasaa gobolka Saraar ka jirta. Barasaab ma oga oo golo dagaal ma oga inay xaaladda wax ka qabtaan.
Ugu dambayntii, raxmaadka Alle oo raagtay ayaa waxay halis gelisay noloshii bulshada ku dhaqan gobolka Saraar, kuwaas oo khatar ugu jira inay haraad u la'daan. Waa Maxbuub Xuseen Dalmar, muuqbaahiyaha caalamiga ee Saab, magaalada Burco.